Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo shaqada ka ceyrinaysa xubnaha guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqsiga maalmihii lasoo dhaafay mulkiilayaasha Villa Soomaaliya ka mid noqday ee xilkaasi loo magacaabayo. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya kadib qorshaha doorashada kursiga yaala magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu waxay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka amni ee ka jira magaalada Muqdisho iyo dalalka qorsheysan ee soo koraya. Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeynayo mooshin lagu fashilinayo howlgalka xoreynta ee ka socda dalka, iyo mid kamid a dowlad goboleedyada oo la ogaaday in lacagtii ugu badnayd uu ku bixiyey sidii u hor istaagi lahaa howlgalkii ugu cuslaa ee dowladda iyo dadka deegaanku ay doonayeen inay deegaano ku qabsadaan. Khilaaf xoogan waxa uu soo kala dhex galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markaana weji kala yeeshay dagaalka Garowga ka bilaabanaya ee dhinaca siyaasadana waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in dardaaran deg deg ah uu diray Xasan Sheikh oo ku aadan dhinaca iskaashiga heer gobol? Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe ay meesha kaga saareyso islamarkaana guud ahaanba ay ku baabi'ineyso guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, kaas oo dhisnaa muddo dheer laga soo bilaabo sanadkii 2012-kiina aasaaskiisa oo bilowday, sida ay xaqiijiyeen xubno kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Galaangalkan iyo wadatashiiyada guddigan lagu baabi'inayo ayaa bilowday wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan uu talada la wareegay, iyadoo guddigani loo aaneynayo dhowr arrimood oo uu ku garab istaagay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Arrintaas oo aynan Villa Soomaaliya saaxiibadeeda ku qancinin, islamarkaana sababtay in guddigan loo diyaargaroobo sidii loo kala diri lahaa, iyadoo la magacaabayo guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Waxaa la baabi'inayaa liiska guddiga qaran ee ay hogaamineyso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare, iyadoo weliba guud ahaanba laga takhalusayo islamarkaana lasoo dhisayo guddiga cusub oo guddoomiye uu u noqonayo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Bukhaari, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Dadaaladani waxa ay soo bilowdeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo si rasmiya la doonayo in uu u noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa jira sidoo kale galaangal weyn oo ay sameyneyso Villa Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in ay dhaqaalo badan ay ku bixiso sidii uu ugu hirgeli lahaa qorshaheeda ay guddigan ku kala dirayso, islamarkaana guddiga kale ay kusoo magacaabayso, kaas oo baarlamaanka horyaalla, islamarkaana xildhibaanada lagu wargeliyey qaar badan oo ka mid a inay si deg deg ah ay arintaasi uga jawaab celiyaan oo loo ololeeyo, islamarkaana la bilaabo galaangalka hirgelinta guddigan iyo qorshahooda. Si walbaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dhaliilo xoogan oo ay jeedinayeen xubnaha Villa Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in ay dareensan yihiin in dhaqdhaqaaqyada guddiga doorashooyinka heer qaran ee Xaliimo Yare uu yahay mid weli Farmaajo daba taagan, islamarkaana siyaasadiisi ay ka dhex muuqato. Wixii ka dambeeyey markii guddiga doorashooyinku ay dhowr jeer ku gacan sayreen codsiyo kaga yimid siyaasiyiinta, islamarkaana xilligii Farmaajo ay isku dayeen in ay hirgeliyaan doorasho dib u dhac badan leh oo muddo kordhin loo sameeyo, ayay arrintaana bilaabatay. Waxaana doonaya inay iska dhex arkaan guddigana xubno badan oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo qaarkood ka qaday kuraasta golayaasha dastuuriga, saraakiisha ciidamada iyo meelo kalena ku hungoobay. Si walbaba ha ahaatee, Abshir Bukhaari ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa loolan adag uu kala dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleba agaasinka sirdoonka, oo la xaqiijiyey in ay mid walba hibo uu guluf ugu jiro sidii u noqon lahaa mulkiilaha Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in wasiirka waxbarashadu asna uu ka mid yahay ragga loolanka adag ugu jiray villada maamulkeeda. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya kadib markii uu soo ifbaxay qorshaha lagu dooranayo kursiga yaala magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xogaha la helayo ay tilmaamayaan in Mahad Salaad oo markaani dib kaga laabanayo magacaabistiisii hogaaminta hay-adda sirdoonka, iyadoo weliba uu danaynayo markaan in kursigiisii baarlamaan ee aan lahayn dhibka iyo eedeymaha badan inuu dib ugu laabto.
Arrintan ayaa timid kadib markii uu la kulmay cadaadis iyo galaangal weyn oo kaga yimid dalalka gobolka, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamada qaarkood ay siyaasad ahaan ku kala duwan yihiin, kuwaas oo danaha sarkaalkan uu ka dhex arki karo, islamarkaana uu doorbiday in markaan hoos uu u dhigo dadaaladii socday ee ku aadanaa in uu ka mid noqdo shakhsiyaadka saraakiisha ciidamada hogaamiya. Sidoo kale waxaa jira cadaadis weyn oo kaga yimid beesha uu kasoo jeeda, islamarkaana ku aadan in kursigan la filayo inuu deegaanka wax ugu qabto, balse uu guuldaraystay, islamarkaana uu noqday askari uun qaata amarada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Waxauu danaynayaa markaan inuu dib ugu laabto kursiga, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaariyey shakhsiyaad kale oo ku tartama, islamarkaana mid ka mida uu noqonayo shakhsiga ku guuleysanaya kursigan yaalla magaalada Dhuusamareeb. Dadaalada labada dhinac ay wadaan ayaa u muuqda sidoo kale mid saameynaya galaangal weyn ku leh guud ahaan xaaladda wadanka, iyadoo ay kusoo biireen xildhibaano kala duwan oo heer federaala, kuwaasoo labada dhinac kala taageeraya, islamarkaana wada galaangalka meesha looga saarayo sarkaalka xilligan hogaamiye hay-adda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa kursigani muddo u xirnaan jiray, balse waxa hanweynan uu ka qaaday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay lacag dheeraad ah, islamarkaana uu ku hogaamin karo hay-adda, iyo sidoo kale inuu yeesho awood uu kula dagaalami karo shakhsiyaadkii horey dowladdii hore uga tirsanaa sida Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo in awoodda iyo shaatiga dowladdu uu yahay mid si weyn layskugu difaaci karo waqtiyada adag. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhex bilaabanaya dhaqdhaqaaqyada mooshin la doonayo in lagu fashiliyo howlgalka qaran ee ka socda dalka, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar kala duwan oo muujinaya in dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale dalal kala duwanba ay maalgelinayaan tillaabooyinkan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xaqiijiyay inay jiraan xildhibaano badan oo dhaliilsan habka ay wax u socdaan, kuwaasoo doonaya in lasoo golo joojiyo wasiirka wasaaradda difaaca, taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale wasiirka amniga, oo wax laga weydiinayo habka ay u socdaan howlgalladan. Ujeedka dowladdu ay u muuqato inay uga gaabisay jihaynta howlgallada, iyo sidoo kale in qaarkoodba aynan aaminsanayn in guul lagu keeni karo qorshahan ay ka midka yihiin dadka deegaanka, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Macawiisleyda. Inta badan waxay xildhibaanadan diiradda saarayaan in dowladdu ay hubaysay maleeshiyaad khatar badan gelinaya dalka, kuwaasoo dagaalbeeleedyo meelaha qaarkood ay ku dhex marayaan. Waxay sidoo kale doonayaan in xildhibaanada qaarkood ay soo bandhigaan dad dhibanayaal u noqday intii ay howlgalayeen xoogaga dadka deegaanka ee garab siinaya ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale arrintan la xaqiijiyay inay tahay mid aan ku dhisnayn rabitaan dal iyo sidoo kale toosin howlo dowladeed amase dib u sixide. Waxaa xogta la helaya ay tilmaamaysaa in qaar ka mid a dalalka Afrika iyo kuwa Carabta iyo Yuruba ay dhaqaalo ku bixinayaan sidii looga takhalusi lahaa islamarkaana loo fashilin lahaa howlgalkan, maadaama loo arko inuu hor istaagayo mashaariicda iyo dhaqaalaha badan ee ku baxa ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, iyo sidoo kale in dalalka qaarkoodba ay dhaqaalaha iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u gurtaan, iyadoo aynan jirin cid ay fasax kaga haystaan ama shati ay uga haystaan sharciyad ahaan. In la noqdo burcad kalluumeysi iyo in la noqdo burcad qaadata kheyraadka dabiiciga ee ku jira dhulka ayaa ah arrimaha ugu muhiimsan ee dowladaha qaarkood ay u fashilinayaan. Dhinaca dowlad goboleedyada ayaa iyaguna hortaagan, waxaana u daliil ah in ay guuldaraysteen howlgalladii bariga gobolka Galgaduud iyo meelo kale, kuwaas oo lagu eedeynayo dowlad goboleedyada qaarkood. Khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday inuu yeeshay weji kale ah, iyadoo weliba uu soo gebangabeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni socdaalkii uu ku marayay dalka Zambia, halkaas oo u raadiyey taageero dheeraada, islamarkaana uu doonayay in uu helo taageero laba jibaaran oo muujinaysa sida ay kaga go-an tahay in uu abaabulo dagaal siyaasadeedkiisii horey ugu dhawaaqay ee ahaa in uu ka takhalusayo kooxda Damul Jadiid loogu magacdaray ee kasoo horjeeda maamulkiisa, islamarkaana ah kuwa uu hogaaminayo Xasan Sheekh. Dagaalkiisa ayuu ka bilaabay meel dheer, isagoo weliba gaarsiiyey in uu qaado tillaabooyin muhiim u ahaa oo ay ka mid yihiin in uu xoogga saarayba arrinta ugu muhiimsan oo ah inuu taageero ka helay ganacsatada, iyo sidoo kale in uu helay taageero weyn oo ay siisay dowladda Zambia oo la kulmay madaxdeeda Kuna aadan in laga taageero dhaqaalaha ku baxaya doorashada iyo in laga taageero sidoo kale habka uu wajahayo dagaal siyaasadeedkiisa dowladda dhexe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib sagootin ay u sameeyeen xubno kala duwan oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi oo dhaqaalo badan oo ka raadiyey. Iluhu waxay sidoo kale sheegayaan in Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay galaangal ay ka waday magaalada Garowe, iyadoo xildhibaanada qaarkood lagu wargeliyey in ay kasoo horjeestaan iskuday walba oo muujinaya muddo kororsiga uu damacsan yahay Siciid Deni. Intaa waxaa ku dhan daawada warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garew, share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.